Salaam dhammaantiina. Allah, ninku waa in adeerka waa jacayl saa u galay hoosta waa u fadhiyaya ii Dhulbahanti igu
War jacayl kaliya ma aha, jacayl kaliya maa ninkan waxba weyna ku dhacaa umaleha balsuga waayo magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacaagu?
Magacaygu saddexan waa Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariin.
Haa, Cabdikariin Maxamed Nuur, ku caan ah Saalim Sey.
Cabdikariim Maxamed
Nuur Saalim Sey.
Oo loo yaqaano Saalim Sey. Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaygu waa nin, waxaan ahay nin Soomaali ah, Soomaali ka soka waxaan ahay nin Dhulbaanta ah oo Maxamuud Garaad ah oo Cumar Waciis oo garaadada ah. Maantana in adeer qof oo dhulka lagu jiiday oo wax uu yahay aan jirin oo aan noolayn, aan dhinte me noloshiisaba qaalawa quusaynay gashay baanu ahay.
Okay, iisu hal mar.
Ninku waa nin Cumar Mucayse, waa reerka Dhulbaanta ku daba tukado. Allah, Dhulbahanti igu sheergaray. In adeer waa ku salaamayaa, soo dhawow. Calooshaa i wareegtay markaan maanta ku arko.
Waa kaa qaaday in adeer, waa kaa qaaday dee waxaa
Khayr sheeg in adeer, waxba waaye mayse, wixii dhacay waa laga daba tegayaaye.
Wadankan waxaan joogay 16 sano.
Ha, may, waa lagu wareysanayaa, laakiin adeer niyadda khayr u sheeg, maanta kadibna dayacmi maysid.
Kanada Waxaad degan tahay 16 sano miya?
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay gobolka Bakool, degmada Tayegla.
Tayigla ku dhalatay.
Daraawiishta.
Naagtaa qabta maxaa la dhahaa magaceeda saddexaad?
Waxaa la yidhaahdaa ina Tahliil Diini aa la yidhaahdaa.
Magaceeda maxaa la dhahaa naagta?
Ina Tahliil Diini.
Magaceeda ayada maxaa la dhahaa?
Hodan.
Hodan ayo? Hodan Tahliil Diini.
Yaa.
Naagtaadu yay tahay?
In adeer Sido wey, Sido.
Mariixaan yay ka tahay?
Mareexan waxay ka tahay reer Siyaad Xuseen waaye, in adeer gacaliye.
Reer Siyaad Xuseen.
Haa, in adeer.
Ilmo ma ku dhashay?
Waxay ii dhashay 15 caruur ah, in adeer gacaliye.
15 caruur. Aawo 15-ka carruurta ahayd?
15-kii horta laba way dhinteen.
13-ka aawo soo haray?
13-ka gacanteedan ku ogahay.
Ayadaa haysa?
Haa, iyadaa hayse.
13 caruur ayaa nool.
Inay dad siisay hataa ma ogi, in adeer gacaliye. Anigu sijin jeel ayaa waxaa resta iga dhigtay resto. Ya, waqti kasta resta tahay lileeyahay, jeela liigu tuuray ilaa iyo 5 years. 5 years ayaa dhulka liigu jiiday, in adeer gacaliye.
Okay, sug, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute. Waa kusoo jeestay, hal mar sug. Okay, qofkan yaa waay?
Ah,
Qofkan yaa waay meesha?
Qofkan aniga waay.
Qofkaana?
Isla anigii waay.
Maxay tahay meeshan aad joogto?
Meeshan aan joogo, meesha oo meesha ay dowladda geysay wey, in adeer gacaliye, oo waxaa la yidhi waa meel oo meeshaasaan ku weerdinaya oo aan ku noolaa. Wax kalan waxaan haystan ma lahayn. Qorax haddii laysiiyo ilaa iyo gelinka dambe ayaan ku gaaraa.
Haye.
Aba gelinka dambe ku gaaraa. Noloshayda saasay loo gubay noloshay. Nolol ma haysan, in adeer gacaliye, ma fahantay?
Qisadan iiga sheekay.
Nin shaqaysan karana ma ihi. Nin waxaan ahay.
Meeqa sano jiraad tahay ee ninka la yidhaahdo Cabdikariin Maxamed Nuur oo Saalimsey loo yaqaan?
Waxaan jiraa 60 iyo wax la jiraanaan jiraa, laakiin da'da waddankaan kusoo galay waa 52 January 1971, January 1st ayaa waddankan kusoo galay. Aan ku imi Eritrean ka imi.
Gabadha aad qabto ilaa Hodan Tahliil Diini, ma gabadha ka sheekay jirta qisada Axmed baa?
Haa.
Axmed maxaa isu tihiin?
Axmed in adeer, Axmed ilma adeer baanu nahay, in adeer ilma adeer baanu nahayna. Dee markay guursanaysayna ma ogeyn, markay kala tagayana ma ogeyn. In adeer, anigoo khurbadaas ayaan joogay, Yeman baan joogay. Markaan imaaday waan isbaranay. Ninna weligay ma guursan bay ii tiri. In adeer, weligayba nin maba arkin, mana guursan, ismaba naqaano. Hadda iyo waxaan nahay iyo kow iyo adiga iyo aniga, in adeer.
Okay, wait, sug one minute.
Iid baanu ku guursaday, in adeer gacaliye, ma fahantay? Markii dambena intay kuwa ciidan ii dhiibtay ayaa waxay dhahday, yuuba idinka dhaqaaqay ninkan, egta egta.
Okay, sug. Okay, sug waay. Videoga ma daawat?
Ya.
Baastarka oo kaamirada Cabdikariin ka daba wadow oo kaamirada ninkan waalan waalan oo naagtii saaxiibtay ahayd, saaxiibtay oon faranjeerkayga u furay, cuntadayda siinay, gurigay kusoo macsuumay, doofaarkii ka macsiiyaystayow oo intay shahwadiisa qaaday ee caano ugu dartay oo siisay oo dhaanteeyey oo nijaasa hataa nijaasada banaankaa la geeyaa. Nijaaso iyo xaaraan iyo macsulow waa in banaanka la istaajiyaa, banaanka. Gabar muslimada oo daahira oo islaana oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullah. Aan muslim, aan muslim. Marka aan qofka ciqaabtiisa marinayo anigoon Ilaahay la gardhiganin oon garta aniga iyo Ilaahay aan
Okay.
Gabadhan, gabadha hadda aad i tusaysa, ani maba garanayo gabadha aad i tusaysa.
Ya.
Maxaa inkirin?
Gabadha aad i tusaysid.
Wuu cabsanaya.
Imaqal, gabadha aad i tusaysid, Daahir Calisow, qoftii oo toban iyo dhowr, 15 caruur kuu dhashay oo jeel kuu dirtay, waddan kala aadi oo adigoo qalan, adigoo qalan hataa ninkaasa wadanka isla soo gasheen dhihi weysay. Aragti iska daa, maxaa isku leedihiin?
Maya, taas waa ogahay in lagu dhibaateeyey, inaa xanuuno qabto, wax oo dhan waa xogtaada waa hayaa. Sheekeynayso ma runbaa mise waa been keliya?
Waxay sheegaysaa baana kama jiraan, taana kama jiraan, wala banuuna way.
Ah, okay, kansar miyaa kugu dhacay? Xanuun kansar miyaa qabtaa?
Ani kansar, haa, kansar waa kansar waa laga helay, waa lay qale, waa qalanaya ilaa iyo hadda. Alla kuu roon yahay, dhiiga lagu shubay, dhiiga lagu shubay. Isbitaalka guri aniga aan deganahay bishii 450 renti layga bixinay.
Okay. Waayahay, kansar waa qabtaa soo maa?
Haa, waa qabaa kansar.
Okay, Allah ku caafiyo.
Kow, waxaan qabaa, waa qalanahay.
Waa qalan tahay.
Xanuun kaloo.
Canada magaalada ka degan tahay?
Canada waxaan ka deganahay, waxaan deganaan jiray Windsor, Ontario.
Hadda xaggee joogtaa right now?
Now waxaan joogaa Ottawa oo nabadgelyo aan u imaaday, nabadgelyo aan u imaaday Ottawa. Naf baan la soo cararay oo waxaan orodan ku imaaday naf.
Okay. Canadian citizen ma tahay? Baasboor Canada ma leedahay?
Passport Canada malihi, waa lagu samaynaa, sawirooyina laga qaaday, liimana samayn.
Okay. Ay. Waxaan rabaa hadda, waxaan soo gaaray qaybta qisooyinka, inaad iiga sheekayso maxaa adiga iyo Hodan Tahliil Diini idinkala dhex maray, nolosha seey, noloshaasa isugu dhacday, maxaa dhibaataa kugu dhacay, si Ilaahay kugu og yahay oo run nooga sheekay. Qaybtaan soo gaarnay.
Alla kuu roon yahay, iyadoo xaamilo ah oo wallacay tahay.
Walac mise xaamilo?
Wallacay ay.
Iyadoo walaca, xaamilo maaha, waa walac.
Wallacay ay ayay waxay tiri dakhtarkan aade, raajitu iga soo qaade, raajitadii iga soo qaaday, wakan bal eeg.
Okay, muxuu ku yidhi takhtarka? Takhtarku wuxuu yidhi uuraad leedahay. Okay, aan dhehe. Isla uuraad leedahay ayuu takhtarka yidhi. Markay tiri ayay ani ilmahan cunto u karina, kushiinka dharkaan u dhaqa, gurigaan ku jiraa. Qoftii oo weligeed kelmad xun ay dhaheen oo ay cunaysaan arkay, waa ka dhuuntay. Guriga kaloo wiil Mareexan ah uu leeyahay, gurigiisaan tagay, Ismaaciil la dhahay. Salligay meeshaan dhigtay, meeshaan iskaga tukanaa, meeshaan iskaga baashaalaa. Telefona la ii soo direen, waxaa la yidhi qoftii Hodan telefon gurigeed waa ka go'an yahay, telefonkaagu u geey. Telefonkii ayaan u qaaday. Telefonkii aan u geeyey. Telefonkii iu geey dhehe ayay la hadashay. Waxaan waa soo tukanaa, duhuraan soo tukanaa, Jubbaan aadaa, Jubba isii telefoon. Telefoonka isii, telefoonka ma maxaad ii dhiibatay ay tiri. Yaa maanaad wax ii dhiibatay? War telefoonka iu gee laygu yidhi aan ku keenay, isii telefoonka. Telefoonkiyaa dafka siiye, waa cararay, Jubbaan aaday. Mawlac oo maqaayadda isku taal hoosaan kusoo tukaday. Mawlaciyaan ka soo laabtay. Gurigii ilmaha imaaday, gurigii ilmaha oo bismintiga hoose biyo buuxsameen oo madow ah ayaan arkay. Biyihii aan ka daldalay, biyihii aan ka daldalay. Markiiba booliis ayaa meesha igu imaadeen. Ayaa la yidhaha abantii soo baxay. War maxaa oo dhib ah jira? May, abantii soo bax. Katiina waa lay katiineeye, waa lay katiineeye, waxaa la ii wade allu ku roon yahay jeelka.
Jeelka.
Haa. Ruuta jeelka la ii waday, jeelkan 3 bilood ku xirnaa. Markii jeel ka soo baxayn iyadoo guurtay aan imaaday guriga ka guurtay oo dam ah. Waardiyihii iyo ataagii maalintii laygu qaaday ilaa haddan ku tagnay, ilaa now, now, now.
Meeqa sana ka soo wareegtay?
5 years, 5 years.
5 sano.
Ah, oo hal mar fursad faraaqa aan helin oo xornimo ah, 5 years. Lawyerna ma qabsan kartaa laydhehe, wax aad qabsan kartid malahan adigoo dhan marna waa la xirana anigoo iska socdaa intii baabuur lagu soo istaajisay berk laga garaaca waan la xiraa, juuna ma dhihi kartid waa lagu leeyahay. Waa 5 years.
Okay, waaya. Inaa hadda ku wareysto oo programkan aa uga hadasho dhibaatadii lagu geystay, maxay kuu dhimi kartaa Canada?
Canada waa maxay dhimay? Canada weligeed ba jugta lay waaye, new jugta lay waaye, banaan cilmi sidii neef la soo iibsaday xoolihii. Sidii xoolihi xer meel lagu xareysan ama haddii la raban waa lagu jiidana. Maxaad ka ahay meeshanaa lagu leeyahay, keep quiet. Nintii moorta u socdo guri uu rent ugu jiray ka baxay ayaa lagu tumanay, lagu cayaaray tirs.
Okay. Markan waxaan kugu soo celinayaa, baasboor ma qaadan, baasboor laga qaaday, laakiin baasaboorka national ID cardka ma lagu siiyey? Dhalashada waddanka ma haysataa?
No, maya, maya.
So Canadian citizen ma tihid?
Waa lii Ha.
Okay.
Waxay oo dhan way haystaan, iyaga haysta.
Ya.
Kuwan hayen.
Okay, waaya.
Gabar waay.
Gabar miya?
Ha.
Magaceed?
Gabar waay.
Magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa mid waxaa la Faadima, Faadima Cabdikariim, Faadima Cabdikariim.
Faadumo.
Cabdikariim.
Okay.
Iyo Roodo Cabdikariim.
Gabadhaada wey, gabadha kugu weyn, gabadha weyn, gabadha weyn. Waaya. Maxamed Cali, haye, ka soo bax. Yaa haya telefoonka ee Hodan Tahliil?
Ma maqlaysaa?
Ha.
Teleefonkeeda ma hayo, laakiin waxaan fiirinayaa bal walaasheed baan fiirinayaa oo ayada ka weyn oo Canada degan, wuu yaqaanaa, waa Maamo Soomaali baa ila dhaatay. Maamo Soomaali lambarkeeda ma haysaa?
Ha, Maamo Soomaali waa aqaanaa.
Lambarkeeda ma haysaa?
May, ma hayo.
Isug marka, bal isug bal.
Waayahay, hadda haddii Soomaali ku garab istaagto, maxaa u baahan tahay? Ii sheeg.
Waxba wax uma baahni. Haddii Soomaali cid kasta hadday i caawiso, dee anigu nin oo Alla ku roonyahay. Soomaalida weligay waa waxaan sugayay oo weligeyba aan diyaar aan u ah Soomaalidu inay iscaawiso.
Codkaa caadi ka dhigin, hindiga naga daa. Wuxuu ku dhahay maxaa u baahan tahay in lagu caawiyo guri iyo waxa u baahan.
Soomaalida inay iscaawiso.
Codkaas waa codkii saas codkii lagugu bixiyey waaye Saalimsey, soo ma hadda aa ku hadlayso ciyaalka xaafadda Saalimsey.
Daar Calisow, Daar Calisow.
Guri in lagu kiro u baahan tahay waxa
Nin barafkan dhex seexanay, banaankan dhex seexanay, in adeer oo hoy aan haysan hadda maar hoy aan haysan.
Ninka wiilka la joogow, maskaxiin ka war ninkan maskaxiisa maxaa dhaawac soo gaara? Ujeeda uu kala hadlaya, markuu hadlaya xitaa waa tartaraya.
Daara, waa mahadsan tahay. Wallaahi aabbahan horta qof oo la dhibaato ogaa maskaxiin horta wuu ila caafimaad qabaa, qof tukanayo oo salaadiisa ooganayo.
Oo Daar Cali soo lambarka Hodan waa kuu helay, waa lii soo diraya hadda.
Hadda ku jirin horta inuu
Haddaan kuu soo diraya.
Ninkaan nin actor oo ah ayaa lagaga sheekeeyey, Saalimsey la dhihi jiray, Saalimsey.
Shactaraalo waa waxaan ku arkay, waa aad buu u shactareynaya.
Haye.
Filimaanta oo hindiga oo samayn jiray. Marka ninkan nin lasoo abiyusay oo mataqaanaa dumar ay dhibaateeyeen waaye, oo ani hadda aan caawina xataa waa laysoo hanjabay. Waxaa lagu dhahay nihow waa ku dilaynaa, waa kusoo raadsana. Marka wejigayga inaan tusaa rabaa say u arkaan in aniga aan mataqaana aan baqanaynin, ma fahanti?
Haye, tus wejigaana tus.
Anigu cidna kama baqanayo, cid aan meesha u joogana ma jirto, ma fahanti?
Haye.
Ninkaa feeraha weyn oo laalafoodka, ma fahanti?
Waay, okay.
Garabkiisana waa istaagayaa, cid i dhihi karto ha caawin, Soomaalnima ku caawin inaa ka yeelaa ma jirto, ma fahanti?
Waay, okay.
Ready wax walba oo iga imaado.
Waxaad ii sheegtaa marka ninkan maadaama hadda uusan okay ahayn, waxaan rabaa ii sheeg maxaa ninkan loo qaban karaa?
Niyow, horta niyow dadka marka qofka lasoo bandhigo ayay macnaha ay qeyliyaan, ay dhahayaan ninkan baahiya ma hayso, maxaa usoo bandhigtay? Shalay marka qabowga oo jiifana waa lagu daawanayay. Horta odagan wuxuu u baahan yahay meeluu seexdo, meeluu ku cibaadaysto, meeluu mataqaanaa Ilaahay ku baryo, qof oo tusbixiisa wato oo meesha uu ku jiro. Aniga ugu tagay. Horta raashin meesha wax laga bixiyo waxaa laba xab oo kun ah. Makarfe maa la baalka xunka tumarta kuluga maxaa la yidhaha oo shaah lagu cabo, muffin kaas iyo coffee yar oo koob yariis ah. Intaas berri ayuu haddana sugayaa oo subaxdii, so 7 to 7 ayuu intaas cunaa.
Haye.
Shalay isagoo maaragtay banaanka taagan oo qarqaryoonaba aan arkaan oo meesha marayo usoo leexday. Waxaan ku dhahday haye, see lagu waxaan kula hadli karaa? Uu ii ogolaaday inaan la hadlo. Kabacdii cuntaa usoo iibiyey, everything wuxuu u baahnaa u sameeyey, ummaddii aan usoo bandhigay, life aan usoo galay. Marka anigu kaligay kuma filmi oo ma garanaysaa nin iska dhalinyara ahay. So marka Soomaalida kale inaan usoo bandhigo, caawiyaan odagan maskaxiyan 100% qof fayow wey. Laakiin intaas yani shactarada haddii oo lagu judge gareynin qof waxaa waaye yani filimaanta mataqaanaa ay ka dhigi jireen reer Eritrea, dadka qaxootiga isla joogi jireen, 20 people iyo ka badan oo uu ka qoslisiin jiray. Soo igaga sheekeeyey. Hadda saa arkaysa soo kugu sheekeynaa, codka hindiga uu kugu gelinaa. Marka dabeecadiisana qof oo dabeecad fiican oo mataqaanaa cool eh waaye intaa ka arkay. Sexual assaultina waa lagu eedeeyey oo kufsi ah, soo ii sheegay waxyaabo badan oo qarina oo public oo soo dhigi karin.
Yaa ku kufsiga muxuu lagu eedeeyey?
Ben mi other soo ma lagugu eeday qodobkaa?
Ah.
Waa kaa. Marka waxyaabaha qaar ma ka hadli kari. Waxaa waaye aniga haddaa maanta oo jeel ku jiro ama oo yani la heesto ma dhihi kari waxaas waddankan yani freedom ma jiro. So haddaa qofka xataa inaa sumcad dilaysa camal aa laga dhigaa, ma fahanti? Odagan sida lagu eedeeyey sexual assault waxaa waaye in qofka uu kufsaday oo naagtiisa oo si qasaba oo ugu galmooday. Aniga kula hadlaya lagu eedeeyey oo hadda maxkamad iga socotaa. So dumarka markaa isku dhacdiin oo ilmaha xaggooda laisku dhaco, waxaa lagu dhahaa maaragtay wuu i kufsaday, wuu i dilay, wuu i xoogay. Warqadihii dhanaa kuu soo diri karaa, laakiin anigu waa iska difaaca, nin 20 jir ahay. Odagaa marka waxaa loo guuleystay beltigii ama wixii la dhahay ha u tegin, ha u dhawaanin intaasoo mitir ayuu u dhawaaday. Screen orderkii oo jaray, wuu ka tillaabsaday. Markuu ka tillaabsaday kabacdii odayga waa la xiray. Waxaa lagu sameeyey marka wixii sharcigii oo wadanka ayaa lagu qaadaya. Qofka markuu jibiyo, qofkaas ha u dhawaanin intaasoo mitir, 500 mitir, 200 mitir uma dhawaan kartaa lagu leeyahay. Yani square xaafadda ee degan tahay 500 mitir uma dhawaan kartid. Haddii suuqa adeeganaysana 200 mitir uma dhawaan kartid. Screen orderkaas haddaa jibisid xabsigaa gelaysaa. Ana naftirkey kula hadlaayo waa ku jiraa waxaas. Xaaska ilmaha ii dhasha igu samaysay, laba caruur ee ii haydaa.
Marka qisadiisa aad bay ii taabatay markaas qisadeedii camal waaye. Anigu weli dagaala ku jira, laakiin asaga waa laga guuleystay. Wuu soo dhul dhacay, waa 65 jir, guri ma haysayo, hooy ma haysayo, life ma haysayo. Yani waa kaasaa saa u jeedeen hadda dhar iyo wixii yariiska usoo diray, dhar baa uu soo gaday, gaari waa buuxaa, dhar hal dhara ma haysay. Intaasoo 5 sano wuxuu ku taagnaa, kow, lamo, saddex, afar iyo shan sarwaalkaas intaasuu ku taagnaa 5 sano iyo koofiyaddaas. Qabowga dhacaya Canadana waa ogtaa, dharkii inaa ka bedela raba. Hadda Daahira live soo galaa layiri. Soo marka Daahiro hadda lifeka kale iyo nolosha kale iyo noolihii kale waa usoo gadnay. Just waxaa u dhiman inay Soomaali guri u kareeyaan. Dadkana waxay leeyihin guri buu sugayaa oo yaa laga bixin meesha shelterka. Guri waa u baahan yahay aabbahan, wuuna noolaa karaa keligiis.
Aniga waxaan qabaa maadaama hadda uu guri sugan yahay oo guriga dowladda inay siisa la rabo oo beshin hadda uu gelayo, waxaa la rabaa inaan lacag asaga u aruurino, lacagta asaga uu haysto wuxuu rabo uu ku gato, meeshuu rabo bannaanka uga cunteeyo, laakiin guriga dowladda aan u dhaafno.
Guriga dowladda.
Waxaa kaloo rabnaa in gabadha cadaas lagu saaro dhibaatada ay wiilkan u geysatay, in communitygu ay gabadha cadaas saaraan, ilmihiisana loo raadiyo.
Daahiro asagoo guriga sugaya, famil ka mas-uul ah oo gurigiisa geeyo u baahan yahay aabbo. Meesha uu ku jiro laguma noolaa karo, saaxiib. Odagaan aabbo waaya ku dhahay 70 sano ku dhow yahay. Meeshaas qabowga badanna kuma noolaa karo. Qof oo kafaalo qaado oo guri seexiyo oo xataa ku ogaatiin ayuu u baahan yahay. Anigu wadaa ka tago mar kale jaanis uma
Horta qof ogaatay ilo Soomaaliya waa la helayaa, Ottawa waa laga helaya qof Soomaaliyahoo ogaata xaaladiisa waa la helaya, laakiin arrinta ku saabsan inaan meesha ay dowladda ku hayso aan ka saarno, lawyer u baahan tahay, wax la awoodo.
No, no, no. Meeshaas lawyer uma baahna, Daahir. Meeshaas waa public place, waa shelter waaye. Qofkii nafta dhibta ayaa tago oo meeluu aado iyo meeluu seexdo qofkii waaye ayaa tago. So ma ahan meel qasab ah oo lagu celi karo ama xabsi ah ma ahan, ma fahanti? Marka wiil oo waxaa jooga magaalada Shiiqaa loo bagaa, asigaan ku wareejinay nadaartiin. Haddii reer kale loo hayno waan ku wareejinaynaa. Anigu safaraa ka ah magaaladan, waan ka tago waaya, ilmahayga inaa soo booqdaa u imaaday, ma fahanti? Laba wiil ii joogto oo la ogolaaday inaan arko dartooda u imaaday magaalada Ottawa. So ilmahayga marka haddaa arko next week, haddaa arki waayna waa ka tegayaa shaqadeedii iyo wixiiga u laabanaya, ma garat? Tikidkiisa ii jaran yahay. Marka aniga ilaa Jimcaha waa sii celceli karaa, qof kastoo iiga baahdana waan la xiriirsi karaa. Haddii famil kale oo Dhulbahantay ama Soomaali kale ah oo Ottawa joogaan oo odagaani maaragtay caawinayo meesha ku jiro, location waa siinaya, qofkaan dhibaateynayn. Kaas aniga hadda naftirkeyga waa lee hanjabay, Hodanta la sheega way hanjabaysaa la leeyahay, laakiin alxamdulilah anu naag dagaalkeeda ma laakiin rag waa iska celi karaa. Dumarna dee dumar baa u jooga, nin Hawiye ahay, silics gurgaarta ah, cid waxay ka qaadi karta male magaalada, anaa iskale, aabbayaa ku dhashay, hooyadayaa ku dhalatay, cid waxay ka qaadi karta male. Ninkan marka dartiisa aniga leysoo ataagareeyo, waxaa leeyahay ninkaasi waa dilaynaa, muxuu kaamirada ninka hadda caynaysa aniga waaye oo hadda kaamirada ashidaysa ninka ay leedahay firiija ka ceshta iyo saaxiibtee. War anigu firiijkeedana ma arkin, aqoonna uma lihi, meelahaas iyadoo ka dhareeraysa arki jiray. Marka aqoon aan u leeyahay islaantaasi ee aniga ii garanaysa malaan. Gabar laakiin Eritrea ka imaata waa jirtaa, laba carruur ii dhashay, waana kala tagnay, isku meel ay ka imaadeen waa jirtaa, Mariixaan ah, laakiin anuu aqoon uma lihi islaantaasi, waa inay masabaatay. Wejigaygana waa kaasaa. Haddaa aqoon ii leedahay magaalada Ottawa joogaa ii imaw ee ixir. Haddaa xirtaan nistiisana ani cid adi kaa baryaan ma jiro. Odagaasaa caawiyaana, ciidan kaga baqanaya ma lahan. Booliisa shisha military kan inaan ku caawiyo qof maa uga baqana?
Maya, maya.
Maya, qof looga baqi ma taas.
Nin baqana Adeer, ma baqanaya anu?
Haddii xitaa lagu dilo adoo caawinayso oo u qabtaa qofka miskiinka in la caawiyo.
Baqanaya ma indha baq iguma yaalaan wallaahi. Afna waa kaa badiyaa, gacanna waan kaa badiyaa. Nin ragaa laakiin iska dhici qano naag ma naag hadday tahay halkaasaa ka maraya, laakiin nin ragaa hadduu i hor yimaado odaga waxaan u caawinaya ilaa nafta hor dhigaya, runtaa uu sheegaya wallaahi.
Maya, ku saxanta, ku saxanta taas.
Raaxaysana wallaahi.
Waa laga qaadan.
Wallaahi waa
Waayahay, English ka soo bax, maxaa samaynaa? Maxaa samaynaa? Waayahay, England ma joogtaba, maba saara. Waayahay.
U malaynaa.
Waaya, Cabdiriya ka soo bax.
Daahir, waa ku salaamayaa saaxiib. Horta inkastoo waxay iga horreeyeen, laakiin anigu waxaan qabaa sida aad sheegtay in guriga maaragtay asaga maaragtay la daayo. Waxaa laga yaabaa guri council in la siiyo oo ama dowladdu leedahay, laakiin in la caawiyo oo Soomaalinimo lagu caawiyo oo pocket moneygiisa iyo wixii kale lacagtiisa uu haysto wuxuu ku samayn karo qaboobaha iyo meeshuu haysto oo wax uu ku gato in la siiyaan qabaa. Inkastoo aan ka jeclaa lahaa qisadiisa asaga xoogaa in laga wareysto uu ka sheekeeyo, haddii dee iga horeysana waa meesheeda.
Maya, haddii qisadiisa la leeyahay gabadha ay soo ku sameeyay haddii la leeyahay iyo waxba ka sheekaynin inuu 15 carruur ay u dhashay naag oo fiiri kaliya ceeb waxaa qof ugu filan bini'aadana.
Nin oo aad u dhashay ee 15 carruura Ilaahay kaa siiyey waa i kufsaday, hadal ma aha moogta, cid waaweynana moogta, macnaha wax caqliga gelaya ma aha. Marka waxaan rabnaa kaliya ma la caawi karaa oo xoogaa lacaga ma isugu dubridi karnaa? Lacagta haddaan aan isugu dubridaynisay, see lacagta asaga u haysan karaa oo lacagta isaga loo taageeri karaa? Reer Canada yaa lacagta loogu aruuri karaa?
Daahiro, ma maqlaysaa?
Ha.
Hadda boow, dadka reer Canada jooga qof reer qol siin karaa miyaanay jirin oo inta guriga loo raadinay isagoo meeshiisa waraaqo ugu soo dhacayaan oo adrees ku ah reer qol siin kara uu qolkaa ee cuntadoodi cuntadiisa iyo wixiisa siin kara oo inagana lacagta loo ururiyana maxay ahaydtay meel loo dhigi kara miyayna jirin halkiisaana adrees iskaga ah?
Absolutely.
Ha, taasaa la rabaa. Reer Canada hoos laga daawanaya qofaa la rabaa inay tiraahdo.
Qol reer siiya.
Ha, maya, horta reerka qolka waaba la helaya, qolka annaga raadinayne. Horta gabadha oo ilmaha si ilmihiisa loogu helo, bal Hodan aan la hadalnay. Hodan nambarkeeda yaa haya ama maama Soomaali waxaana Soomaalnimo ma ahe.
Dadka dhibaateeye waa Daahiro, dadka dhibaateeye waaye.
Midda kale Daahir, ciyaal waaweyn islaanta maamadina ciyaal waaweyn leedahay mood ciyaal waaweyn armuu dhalay.
Waa dhalay. Wuxuu ku yidhi gabadheeda waxaa igu weyn buu ku yidhi yidhaahdo Faadumo Cabdikariim.
Warhaadha, taleefanka kalaa cillad iga gashay kow dheh.
Haye.
Gabar baa lambarka haysee, ina naxar gabadha la yidhaahdo soo qaba inaad ir warka gabadha waa gabadha ka hari weyday aabbihii saaxiibka ahaayeen way aabbeed oo dhintay saaxiib ahaayeen ninkaan. Ma fahantay? Gabadha ina naxar la yidhaahdo soo qaba, ina naxar gabadha.
Haye.
Umu hebel baa ugu qoran.
Waxba yaa laygu soo diray guys, waxba yaa laygu soo dirin.
Gabadhaas soo qaba.
Ani inaa soo bandhigo ayaa u imid, marka waxba ha igu soo dirina ee gabadhaas usoo
Gabadhaas soo telefonka cillad iga gashay.
Dhegeysan laaga fiiri, wax baa xanuunsanta hoos iyo joog ubaxay.
No, Ninkan meeshiisaa loo deniya, ninkan meeshiisaa loo
Dhegeyso.
Anu eed ma qaadi karo walaalayaalow.
deniya kow dheh.
Dhegeyso.
Ninkan meeshiisa.
Waxba yaa
Fiiri, maadaama aan ninka caawinayso inta lagugu soo diro lacagta inaa u bixisa lagaa rabaa.
Diyaar waa u samaynaya intaas hadaa iisoo dirta ogaa, laakiin
Ha. Halkaana lacagta lagugu soo dirayaa kooniska koonis ahaan inaa u saartaa la rabaa.
Waxaas ani maanaa garanaya Daahiro, weligay koonis wax kala bix, laakiin kusoo shuba bal dad yaqaana u dirinaa weligay Koonis.
Maya. Anaa telefoonka iga soo wici kartaa markiiba, waxaan ku tusin karaa sida lacagta loola baxo ninka, laakiin lacagta in loo bixiyo waayo lacagta intee lagu aruurinaa?
Haye awow, haye ku soco, waa ogolaa.
Lacagta meel lagu aruuriyo mala moogtaa oo kale haddii ninka la rabo in dhiig joojin loo sameeyo.
Diyaar waa, waxbaa lagu aruurinayaa, waa kuusoo bixina. May u kalsoonta adeer?
Ha.
Maskaxda ma tamaam mahano?
Ha.
Dadka waxay leeyihiin wuu xanuunsan yahay, wax ma haysan kari. Ma haysan kartaa?
Ha, waa haysan karaa.
Kaashdaa ku dhimaysan kartaa?
Ha, waa haysan karaa.
Waa ka Daahirow, ninka maskaxdiisa 100% waa kaa cabna.
Waa haysan karaa.
Qof waalan hadduu yahay maaragtay lacagtuu tuuri lahay aan u dhiibo oo firdhi lahay lacagtiisa wuu kiib garaysaa taata kafay buu kusoo baxay. Waa kana wixii aan aniga siiyey iyo wixii aan usoo gaday wixii dhan wuu haystaa, ma fahanti?
Waa yareereysana waxay waxay
Okay, gabar Galmudug hoos igu deg. Miya Cabdi soo qabso. Okay, Miya Cabdi soo qabso.
Hadda madaxa loo waa barakaysan yahay, bunlay u dhiman adeer.
Bun hata macbay bas faranka.
Ma bunka la marsanaya waay.
Ha ha ha.
Ah.
Intii la marsanaya.
Way Miya Cabdi soo dhawow. Salaamu calaykum.
Daahir waan ku salaamayaa. Waa kaa qaaday saaxiib. Maxaad haysaa?
Maanta maxkamadda kiiskii ugu caloosha xumada badnaa ayaan la kulmay.
Waa garta.
Ninkaan nin odaya weeye oo 65 jir ah oo Kanada ku nool.
Waan garta.
Ninkan waa ninka qisada laga sheekeeyey ee gabadha tira Axmed waxaa ii bedelay Cabdikariin, gabadha tiraahda ee Gabadh qisoota mar walba ka sheekayso ee social media.
Gabadha Mareexaan. Gaadhiga ka soo dhex hadasha gabadha Mareexaan.
Gabadha Mareexaan ninkii ilmaha u dhashay ninkaan nin Wacays wey, Wacays Cumara.
Waa garta.
15 cunugay u dhashay.
Waa garta.
Habeen bay ku tiri bahalku iga xoogay intay ka
Muxuu ka xoogay?
Anoo rabin buu iga xoogay tiri bahalka.
Waan garta.
Daahiro yaro joojiye please, private-ka idinku khayr Allah idin siiya.
Dabeeto waa la xiray ninkaan, 5 sano u xiray.
Waan garta.
Ee wuxuu jibiyaa layidhi sharciga ah inuu micnaha uusan xaafadda u gudbin.
Waan garta.
Dabeed ninkii waa kaasaasuu noqday, kansar baa ku dhacay kadibna.
Waan garta.
Shelter buu ku dhex nool yahay.
Waan garta.
Maxaynu samaynaa marka?
War horta Daahir waa ku salaamayaa. Dee maxkamadda horta howlaheedii maalinlaha bay haysaa, shaqooyinkeedii maalinlaha. Ninkan adiga yaa ku
Ya.
Ninkan adiga yaa kugu soo xidhay? Qaab nooceeyaad u soo heshay odayga?
Ninkan waxaan arkay video laga qaaday oo social media lasoo dhigay.
Haye.
Waan ku tusiyo ninkaan oo aad u duruufaysan. Waxaan arkay fiidiyoyaasha laga qaaday iyo sawirrada laga qaaday iyo wixii aan arkay.
War wiilkan baa soo bandhigay, wiilkan super liigaha soo bandhigay. Mi Cabdi, wiilkan baa soo bandhigay, wiilka Hawiyaha.
Wiilku waa kee?
Waa kaasaa.
Yarka Hawiyaha.
Kaasaa arkay mujeeda, waxaasaa arkay.
Haa.
Yarkan baa soo bandhigay, dhan baa ku naxlay.
Oo ninkii homeless buuba ahaaba.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Inaa lilaahi.
Ma aragtaa?
Waan u jeedaa, haa, sawirka waan arkaa, haa.
Daahir, ma maqlaysa Daahir?
Marka haa, Mahad Cabdul.
Waaye, ma hadli karaa?
Haa.
Inaan waraystaan rabaa.
Haa, warayso.
Waan ku salaamayn adeer, soo dhowow, magacaa?
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariin Maxamed Nuur oo Dhulbaanta ah.
Haa.
Yaad ka tahay Dhulbaante?
Waxaan ka ahay Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garaad yaad ka tahay?
Maxamed Garaade mise Maxamuud Garaad wey ma kala aqaanay.
Maxamuud Garaad Cumar Wacyi.
Maxamuud Garaad Cumar Wacays. Cumar Wacays yaad ka tahay?
Reer Ismaaciil.
Reer Ismaaciil ina ayaa taa?
War ninka nin caanoo la yaqaano waa u baahan waxa weydiintaas. Nin la yaqaano.
Okay, waayahay. Horta Dairow, waxaynu samaynaynaa horta.
Tayeglow wey, dadkii Daraawiishta wey Tayeglow.
Horta kiiska anaa la wareegaya, laakiin qaab nooceeya loola xidhiidhayaa ninkan odayga? Telefon ma haystaa?
Ninka May, telefon ma haysayo ninka.
meel lagala xidhiidho.
Telefon iyo wax loogu gado iyo dhiig joojinta horta nidaamka u kala horreeya, ma ogtahay?
Waayahay, waxaynu samaynaynaa marka hawsha waynu kala qaadaynaa.
Haye.
Qolkaaga wixii aad ugu qaban kartid ugu qabo.
Haye.
Aniguna Dhulbaantaha lacag baan ka ururinayaa.
Haye.
Lacagtaasna meeshii loogu wareejin lahaa mise qaabkii loogu ninkan dee wuxuu u baahan yahay in la maamulo u baahan yahay.
Telefoon yeesho.
Ninkan waa inuu telefon helaa, waa inuu helaa qof lacagta
May, lacagta waa haysan karaa, waa Caafimaadkiisu waa okay maskixiyan.
loo ururiyo. May, waxaynu samaynaynaa kolley horta qolkaaga wixii aad
Marka ani waxaan qabaa arrinta Dhulbahantaha ka daa, qabiilka ka daa qof.
Maya, si gooniya haddaanu u soo ururino, si gooniya. Anigu qolkayga hadda ka hor $70,000 lacag dhan baan ku ururiyey. Lacago kalena waa ku ururiyey, dad badan waan ku caawiyey oo dee reerka qoys ahaan baanu hawshaa u gallay oo anaaba ururiyeyba. Soo marka Soomaalinimana Soomaalidaasi wixii ay mataqaanaa ay u qaban karaanna ha u qabteen.
Horta midaan kuu sheega.
Waa shaksi Soomaaliyeed.
Horta waa fiican aroor karto aroor, laakiin 65 jir Soomaali ah, aabba ah, Kanada ku xiraa 5 sano, 15 carruur oo dhan, 13 ka mida nooshaha waayey, xaaskii uu qaba waayey ay dhibaataysay, kansar uu ku dhacay, qalan oo hadda patient ah, ee homeless ah oo shelter dhex jiifa, ya Saalim Sey nin loo yaqiino oo laacib ahaa oo maanta noloshiis saas noqotay, ya Saalim Sey ninka actorka ah ee filimada Hindiga ay jili jiray oo maanta saas noloshiis ay ku dambaysay.
Laakiin
Waxaan u malaynayaa haddaan fiirsanno oonan Soomaalinimo wax loogu qaban inay cuqubo rabbaaniyoona saamaysay ay dhici doonto. Ma fahamta? Waxyaaba waxaa jira laga xishooday 65 sano markuu qofka gaaro oo uu sidaa noqdo, waxa weeye waa halis. Marka u malayn maa inay u baahan tahay inaan sii wadno. Waxaan rabaa horta dhiig joojin aan u samayno, telefoon si loogu gado oo wiilka telefoon ugu soo gado, dhiig joojin. Waxaan rabaa wiilka inaan ku weydiiyo, akoon TikToka isticmaalayso, akoon TikToka isticmaalayso, teleefonkaaga ma ku xiran yahay?
Ha.
Haddii kood loo baahdo, teleefonkaaga ma ku diraa, ma hubtaa?
Ha.
Ya.
For sure, ha.
For sure, soo maa?
Ha.
Okay.
Daahirow.
Ku samaysay intaad haysatid, sug abo.
Ya.
Telefoonkaaga aad haysatid ee aad isticmaashid ma ku samaysan yahay?
Email iyo number
Ama Gmail aad haysatid ma ku samaysan yahay?
Email iyo number aan haysto oo furi karo waa ku samaysaa, yes.
Okay, Daahir, waxaad weydiisaa inanka Miya Cabdiya kula waan caawinaynaa, reer ma loo helaya loo sii geeyo oo cuntada ula
Horta waa u gudbaynaa ninka telefoon horta aan kala xiriirno.
May, waynu u gudbaynaa. Horta aynu
Ninka wuxuu waa ka tegayaa moogta berika maalin.
Ismaan xaruntoo dhalaa joogaan Canada, maxaa qaldan?
Okay.
Qof walba way dhibaateynayaan aabbaan. Hadda hadduu geeyo inay booliisku wacana lasii xiraya. Hadda right now this wanted, inay xiraanay rabaan ee xabsi ku celiyaan.
Wax cirbadaa iyo miyaa wax lagu dhuftay?
Maya.
Cirbad ma lagu dhifanin.
Sidiisa kale caadi
Qalyad ma lahan, qamri ma lahan. Ilaahu salaadiisa wuu dukadaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof oo mataqaanaa tusbiixsana, salaatuleyl usoo kaca habeenkii.
Anigu de islaamaha Mareexaana inaadan ibtiladaasay leeyihiin guurkoodu.
Kada kada.
Noloshay kaa tuurayaan iyaguna.
Cabdi, asalaamu calaykum.
Yaa Bismillaahi araxmaan.
Asalaamu calaykum.
Oy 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 oy, qofka jilicsan baa la tuurayaa.
Salaam.
Waxa maanta soo wacaya
War aamus.
Maye.
Mareexaana ugu badan.
Jooji. Halka Mareexaan maahane, jooji waxa Mareexaan maahane.
Waxa soo wacay maanta waxa soo wada wacaya ay dhahay wax la qaba ninka Mareexaana ugu badan.
War annagoo dhan baa arrinka ka xumaanay, qabiil ha ka dhigine miya Cabdiyo laba lagaa rabaa.
Hadda inaadeer ninka waa shaqaysanayay lacagtiisiina dee wixiisii oo dhan hantidiisii oo dhan
Okay, laba lagaa rabaa, laba laga laba laba Mahado sug.
Daahir oo miyaan hadli karaa masoo baxaa Daahir?
Mahado sug.
Okay, miya Cabdi alaga aamusa ay mahad hadal hal mar iyo aamusa mahad hadal.
Walaal khayr Allah idin siiyo. Ninkaa odayga hortiisa yaanan isku aflagaadeenin iyo kelmadihii TikTok ee tabaraaca iyo waxaa riwaayad waad aragtaan. Walaalayaal, aan kala saarno. Yarkaa Cabdi hadda dee mana wareysanayey sidii goonida ahaayo hadda u hadlayey, ha dhex galo oo tolnimo, laakiin iminka waxaan ka hadlaynaa waxaan goobtan aan taagannahay sidii loo caawin lahaa. Wixii waa la kala horreeya. Ta kale walaal, privatekiisa iyo waxa geystay iyo xaasaskiisii halkan yaan looga hadlay, waa arrin fool xun, maxkamadaha jira. Privateka aan u dayno, siduu nolosha u nool yahay Soomaalinimo aan ugu caawino. Wixii kale ee tolnimo dee ninkaa odaygaa hadlay yiri maaragtay anaa soo dhammaynaya, laakiin tan wadaagayaal aan hawshan hadda galno, wixii walaalnimo ah waad aragtaan sawirka guud eega naga daaya waxan iyo tabaraaca.
Waay, faatixada afar faatixa noo akhriya horta afar faatixa noo akhriya. Hay, afar faatixa noo akhriya.
Daahirow.
Afar.
Daahirow, mid baan kugu darayaa intaynan faatixada gelin. Horta mid baan kugu darayaa.
Haye.
Hawsha horta si fiican baad u wadaa, soomaalinimadaasaynu u daynaynaa.
Haye.
Laakiin tan kale qabiilka lacagtaan soo ururiyo isla goobtan aynu dib ugu soo noqonaynaa maalinkaasna si public aynu ugu wareejinaynaa.
Haye, waay, faatixada, haye, faatixada, faatixa.
Taasina egastaray u noqonaysaa ta soomaalinimadana aduu guda gal marka.
Haye waay. Haye, waxaan nahay 9000.
Hawshaada wado.
Dabagelayaa asaga waqti dhan waa la joogayaa, maalmo sii noolaan maayo. Ilaahay idinkiisa iyo rasuulka fadligiisa.
Okay.
Waa dhimanayaa baan ku iri. Ilaahayna cadaabta jahannabu labadooda isugu geynaya.
Hodan Tahliil, arrintaas waa weydiinay, wuxuuna noo sheegay markii aan ka wareystay oo yidhi arrintaa khiyaanada ma samaysay ama qaladkaa ma ku dhacday, uu ka dhaartay inuusan weligii samayn, laakiin wuxuu sheegay inaa arrintaas ay tahay masayr. Okay, kaba soo qaad wuu sameeyey. 5 sano kadib ninkaasoo ciyaalkii ah 13-kiisa cunug aan arag, ninkaasi oo kasar ku dhacay, ninkaasi oo xab soo dhammaystay, ninkaasi oo dhimanaya oona haysanin dhalashadii Canada, ninkaasi caawa homelesska ah, ninkaasi 65 jirka ah, 5 sano kadib wax dhacay, waxa aad caawa u qabtay inuu dhinto, ciilka u qabtay ay kugu qasbi kareen inuu dhinto, noo sheeg.
Ciilkaan u qaba inuu dhinto anigoo masaakiinoo ilmo yarar haysta intuu i garaacay, lugihiisa igu garaacay buu yidhi ilmahayga baan kaa qaadanaya, naagaan dhalin baan siinaya. Ma asagaa dhalay kufurtiisa hoose? Ma asagaa 9 bilood qaaday? Ma asagaa calooshiisa ka keenay? Qarmuun qarmuun dhalay. Haddaan heli karo oon dowladdii Kanadii Ilaahay ka baqaynin, duurkii baan shan xabadood dhafoorka uga dhufan lahaa. Wallaahi alcadiim, haddaanan Ilaahay ka baqaynin oo Ilaahaygi dhiigga islaamka iga xaaraantimeeye aanan ka baqaynin, shan xabadood baan ku dhufan lahaa. Aniga ilmahayga midda nabadgalgaleen.
Hodan Tahliil Diini, ma og tahay in maanta adduun ay tahay, berrina aakhire ay tahay? Ma og tahay in qof Dhegayso.
War Ilaahay kuma dhihin xaqaaga hala qaato. Ilaahay kuma dhihin dullinimo qaado.
Dhegayso.
Ilaahay kuma dhihin diin la'aan qaado. Ilaahay kuma dhihinin xaqaaga ha la galo oo ha lagu garaaco oo ha lagu dilo oo ha lagu baabiyo oo ha lagu bedelo alkuleysta ha ku qabo. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay nin ka furtay inuu ku qabo. Gabar muslimadaana, gabar islaamaanahay, gabar ehlusalaadaanahay, gabar rashaadataanahay, gabar alliya rasuulla baanahay. Ilaahay ima badan inuu doofaar doofaar dhalay oo abiyuusa aniga iyo abiyuus karay. Anigu miinaagi la abiyuusay daa ala soo gabadha habar gidir oo ooyeysa oo ilmaha laga qaato ma wuxuu qabatid markaad aniga igu mashquuliso shaqa iga dhiganaysid. Gabadha walaasha habar gidir oo waryaa ooyeysa 24 hours oo ninku abiyuus garaynayo, naa kale la guursado, ilmaheeda ka qaadanaya, waryaa maad caawisi gabadhaas? War rag rag baad isugu difaacaysaa. Waryaa way gabadhaan aad u caawin la'da? Gabadhaan ooyeysa 24 hours waay u caawin la'da? Maxamedka ku jirta waalatay oo iyadoo waala dareef garaynayso shil inay gasho dhibato qarka u saaran. Waay aad gabadhaan aad u inay raggu doofaaran yihiin oo isku hiliyaan, waay gabadhaan u caawin la'da?
Hodan.
Oo habar gidir weliba.
Hodan.
Waa habar gidir.
Hodan Tahliil, sida aan waraysigaaga ama codkaaga aan ka dhegaystay barnaamijka programka ay YouTube-kaaga soo gelisay, Hodan Star soo gelisay, haddii aan ku dhegaystay, ninkan arrinta keliya aad ku haysato waxay ahayd gabar saaxiibta ah inuu gogoldhaaf la sameeyey. Waxaan ku weydiiyey
Qarmuun weeye ninkaygu. Anaa ku dhahayo.
Dhegayso horta, Hodan, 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 waa ku siiyey space.
Anaa maxkamad geeya baan ku yidhi.
Hodan, space aan ku siiyey.
Maxkamadna anaa isaga furay baan ku yidhi.
Hodan, space. Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, waxaan ku siiyey space aan ku hadasho oon ku dhegaysto, ku aamuso. Hodan, Ilaahan kugu dhaariyey, gabar Soomaaliyeed ta, hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, qof ashahaadato oo muslim oo salaad dukataa ta, diinta taqaanaa ta, See baad ugu fikiraysaa kiiskaa hadduuba arrintaa ku dhacay? See baad u fikiraysaa naag buu ninkaa u tegi karay inaad intaa qof bini aadan u baabi'iso noloshiisa? Hadduu xumaaday, sow ninkii ilmaha kaa dhala maaha? Sow kii aad jeclayd maaha? Sow kii 15-ta cunug kaa dhala maaha? Sow kii ku qabay maaha?
Listen, walaalkay.
Dhegayso, see baad ugu cadgoosanaysaa naxariis darrada intaa la eg? See bay qalbigaad ugeli kartaa, ifaansi?
Horta listen, waxaan ku iri ninkaan nafsigan Axmed Cagaweyne ka gala ii geeyey. Axmed nafsiga aan ka galay, anaa Axmed Cagaweyne nafsi ka galay oo ku caasiyay, laakiin ninkan nafsigii aan Axmed Cagaweyne ka galay nafsi la iisoo diray buu ahaa. Malakumood Alla nin iiga dhigay oo Alla iisoo diray buu ahaa. Mid nafta igu dhibay buu ahaa, mid garaacay buu ahaa, mid idilay buu ahaa, mid abiyuskareeyey buu ahaa, mid ilmahaygii inuu iga qaado oo naagaan dhala siiyey. Mid 12 naagood buu ka macsiyaystay, naagtaas kaliya maahane, 12 naagood buu ka macsiyaystay. Fooqar fooqal baaster, gusku kansar kaa gelaya, waana dhimanaysaa, suxun baad u dhimanaysaa. Qarmuun fooqal qarmuun dhala. Yaa dhahay gabar baa dil, yaa dhahay gabar quurso, yaa dhahay gabar garaac, yaa dhahay gabar dil. War yaa rag Soomaaliyeed, fucking bastard, rag Soomaaliyeed, all the abdomen, fuck you baan idin yiri, naclatullah caleyk.
Waxaad noo sheegtay in uu ilmaha inuu kaa qaatan rabay, laakiin waxaan ogahay Canadian aad tahay, Canada ku nooshahay.
Okay, Daahiro, waxaad weydiisaa 13 sano.
Fiiri.
Haye.
Meesha aad joogto, Hodan Diini, ma aha Soomaaliya, ma aha. Ani been ima sheegi kartid. Waxaad joogtaa Canada oo powerful dumarka ay yihiin, cadaalad iyo sharci baa ka jira, lawyer baad leedahay. Seed iga dhaadhicinaysaa ilmuhu iga qaaday ronaa kale uga sii rabay? Waxaan sharciga kuu ogolayn ayuu kugu samayn karaa? No, kuguma samayn karaa. Hodan, ilahay ka baq. Hodan, qodobka, Hodan, qodobka hadiistii doodaada marka, Hodan, aan laysan kugu sameeyey.
War Canada maaha kur wuxuu waxa igu sameeyey. Canada maaha, waa Africa. Wuxuu waxa igu sameeyey Africa markaan joognay baa abiyuuska igu. Canada general baan ahay, one star, calankii Canada ii taagan, yaa agtayda imaan karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala starta banaanka taagan iga dhigaya.
Awoodda Canada tii rabbiyaa ka weyne. Waxaan kaa rabaa oo dulmi Ilaahay ba raalli kama
Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin dumar hala abiyuuso.
Dhegeyso, in la abiis dumarka aniga fiiri, dhegeyso.
Ilaahay ma dhihin dumar.
Hodan Tahliil.
Dumar ha lagu hala bahdilo, Ilaahay ma dhihin.
Hodan.
Markii naag baa waashay, naag baa ku caasay, naagaha basaad niman haddaad tiba soo fadhiisataan. Gabar dee idi dhashay oo idi soo korisay oo naasiyana idi siisay, naasiyaada idi siisay oo caloosha idinku qaatay oo intaa idi soo korisay baad maalin walba rag Soomaaliyeed oo rabtaan inaad gabar ku xayaartaan. Maalin kastaad rabtaan gabar inaad ka oysaan, maalin kastaad rabtaan gabar xaqeedii xuquuqdeedii inaad ka qaadaan.
Hodan Tahliil. Hodan Tahliil, jooji afmishaarnimada, jooji. Halkan waxaan maalin kasta u fadhiyo oon daweeyo oon lacagta u aruuriyo oo ninka qaba meherkeeda uga soo qaado oo mid ilmaha ku dayaca aan daba taaganahay oon dagaal ugu jiro waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa, dadkuna markhaati iga yihiin. Ilaa meeshayda aniga aan ka dhigay, dhegeyso, maamulka qolkayga.
Maxaad uga jeegtaa gabadha Adargidir? Daar, maxaad uga jeegtaa gabadha Adargidir oo 24 hours ooyeysa?
Dhegeyso. Waa kaaga jawaabay, dhegeyso. Anaa hadlaya, kaaga jawaabay, dhegeyso. Ilaa qolka waxaan gaarsiiyey meeshayda in maamulka ay gabdha gacanta ku hayaan, saan ragga u tusiyo inay gabdhuhu qiimo badan yihiin. Waxaa ii soo hartay su-aasha aad soo labaad celisay ee ku saabsan Hani. Hani anaa waxaan ku dhahay aan ku daweyno, dawada lagu qoro depressionka qaado, aan kuu diro mataqaanaa Nairobi, hooyada aan kuu keeno, qarashka aan bixiyo, ha lagu qulaa saaro, ninkii aan la dacwoono. Hodan saddex jeer baan aan lacag u aruuriyey. Hani saddex jeer baan lacag u aruuriyey. Saddexda jeer lacagtan u aruuriyey Maxamed bay siisatay. Saddex jeer bay ay mataqaanaa inta noo soo gasho lacagta markaan oranacaysay gabdhaan u diray.
Oo ayadaa gusluuq oon damiir lahayn miya?
Dhegeyso.
Gusluuqaadi baraysa oo damiir lahayn.
Fiiri, ayadii baa ku tiri ninkii baan baabuurku bahal ugu dhex dhuuqay. Maxaa ani ka sheekaystaa? Ifaansi daawada qaada igama ogola, aan Nairobi kuyo quraan ku saara ma ogola, hooyada anaa kuu biilaa ku ma ogola, aan Nairobi kugu biilaa ma ogola. Maxay tahay dhibka aniga aan inta ka badan aan mari karo ood iga sheekaynayso? Waa adiga hadda adoo indha cadaynaysa, hadda wax miga yeeli. Waa adiga hadda aniga indhaha ii shidanayso, igu qaylinayso, anoo ku dhahaya war Ilaahay ka baq, isdeji, isdeji, isdeji Hodan, Hodan, isdeji, Hodan, isdeji, waa qaldanta.
Gabar ooyeysa qalbiga ay ooyaya ma fadhiisanayo mana Ooyeyso.
Hodan Tahliil. Hodan Tahliil, haddii run laguu sheegaayo 100% waa qaldanta. Qofka guntahaya wax ma cafiyo. Qofka hadduu xitaa qalad kaa galay si gobonimo ah, dhegeyso, dharta dhegeyso. Dadka been bay kuu sheegayaan. Waryaa, amaanta waa adduun, birin waa aakhiro. Bini'aadanimadaada meeyi? Damiirkaaga hooyanimada meeyi? Caawa aabbihii ku dhalay naxariista kuu jirtay. Waryaa, caawa ninka marada kaa qaawiyey, see baad ugu fikiraysaa ha dhinto qof inaad tidhaahdo? Qofka waa lala xifaabtamaa. Xifaabtanku wuxuu leeyahay wakti kooban buu leeyahay.
Aniga dhegeyso. Aniga Daari, dhegeyso, gabar boqor dhalay baan ahay. Noloshayda aabbahayna ima dhirbaaxin, nin kalena ima dhirbaaxin. Noloshayda 65 sanaan jiraa, nina ima dhirbaaxin, aabbahayna ima dhirbaaxin.
Aabbaha intuu labadiisa gacmood ii fudayo nuur hodan iigu yeeri jiro, habisiin jiro, saa ii xambaari jiray. Ilma adeerada iyo walaalka iyo walaashayna noloshayda ma arkin qof dhirbaxa oon doofaarkan qarmuunka oo huurada badan oo alkoleysto khamriga cabaayo Ilaahay ka furtay. Noloshayda ma arkin qof idila. Qofkii idilana waa go'aanka ii yaalla inaan dilo, inaan dilo oo saan u dili karaba aan u dilo. Dhirbaaxadii kululayd uu dhabarkayga ku dhuftay 20 sano ka hor ilaa hadda ma iloobin, ilaa hadda ma iloobin Ilaahaygi.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Aniga adigoo horta aan wada hadalno. Hodan Tahliil, fiiri, aniga emotional saakay dhigaysaa, isu kay qiiranaysaa. Hodon, haddaadan ninkay Cabdikariin jeclayn oo Saalimsay jeclayn, sow 15 sheegaysaa?
Walaale.
15 buu kaa 15 buu kaa dhalay, anaad noq aa ii qiiroonaysaa been been.
Kaan siinaya.
Hodan.
Waa kaa taalbixinaya.
Hodan, aniga been hagii sheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi kartid.
Si degan ii dhegayso. Aniga si degan ii dhegayso, anaa kaa taal bixinaya. May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna fardowse Allah ka macsuumo. Carada iyo masayrkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa la yidhi god ayaan haqodin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogid. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay. Aan ku dhacee maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahdo ninkaan ma raba alla igala furo, waxay kuleeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo nafti igu jirta inaan dhigo go'aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhabarkeeda dharbaaxda ama taabatana go'aankayga ma ahayn. 20-kaas sano intaan Kanada imaanayay waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen alla keeno cil iyo calool xumo iyo carab ku dhammaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyaan, usoo taariibo Kanada u imaad. Kanada maalintuu alla i Kanada booliiskii Kanadaan u dhiibay. Jeel anaagay booliiskii Kanadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda ilaaji waayana ood hadda iday weysaan, booliiskii Kanada waa kan gacmo furan bay saa igu soo dhawaanay. Wallahi intaa booliiskii Kanada geeyaan Kanada oo dhan ka talxiilaya oon Afrika geynaya. Waa kuu sheegay miya anigu naagta la abiyuusayo?
Dhegeyso, dhegeyso.
Miya anigu naagta la abiyuusayo?
Hadalka aniga ku dhegeysan, laakiin adiga ma dhegeysan kartid. Dhibaatada ii kaa haysata waxaa weeye marka aan aniga hadlayo waa kasoo boodaysaa. Xanaaqiyaa kaa tambadiyey, ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa doonaysaa. Dhegeyso. Marka hore, Hodan Tahliil, markaad maxlal ku fikirtay inaad nin maxlalato ayaad adiga sini ku dhacday. Dulmi baad samaysay markii aad ku fikirtay inaad qof khiyaanto, aad ninkan ku maxlalato oon diinta ogolayn, inaad ku fikirayso adoo maskaxda qabto nin ku maxlalo inay xaaraan tahay, maxlalkan aad og tahay, ayaad ku dhacday sino. Hase yeeshee
Because aniga ma jecleen abateedna maan xaarana ma ahayn.
No. No, sina waay, sina waay, sina waaye, sina waaye. Dhibka meesha ka socdaas wey.
Isug, labadii nin Boosaasay isugu yimaadeen, waa isdileen, waa isgaraaceen, naftay iska qaadeen. Cabdikariim ifur kuma rabaan kura, habeen kuma raba, maalin kuma raba, ifur waa diida. Kooladaanday ugu noqdo, tolkoo dhan baa isuu kaaya yimid. Harti siday u dhabtaa isuu kaaya timid. War ninkaan ma rabaa halayga furaan ku ir. Ma fahantay? Raggii 20 nin waxay igu dhaheen labadan nin waa isdilaysa Hodanay, hadday labadan nin isdilaan adaa isku dilay Hodanay, ee labadan nin kala masaafuri. Waan soo masaafuriyey si aanan dhagar walaalu gelin, dhiig walaalu u gelin. Axmed oon aad u jeclahayn uuna waxna dilin, asigana la dilanin. Waan soo haajiray. Markaan soo haajiro Kanada imaadan, intaa anigu nolosheyda waxaan baadigoobiya 20-kaa sano one day inaan xorriyad ka qaato iska furo, one day inaan xorriyad madax bannaan qaato oon iska furo. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisii awoodiisayda awlaadaanu ku timid. Hase ahaatee noloshayda lagama yaabo ninkii dhabankayga dhirbaaxay, anigoo Hodman Star ah oo aabbahay noloshayda uuna i dhirbaaxay, ninkii dhabankayga dhirbaaxay noloshayda ma cafiyo, Ilaahayna ma cafiyo, ma cafin doono, Ilaahayna ma cafiyo.
Hodan Tahliil Diini, qaladka oo dhan adaa lahayd, waana qirtay. Waxaad caawa u ooyeyso ood aniga rabto inaan kuu garab siiyo waxaa weeye inaad iga iibiso.
Garabkaan kaaga baana maxay tahay?
Dhegayso.
Daar Caliso, maxay tahay garabkaan kaaga
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Hodan Tahliil, maanta ku dhegaysaa, dhegayso, haga daba qayni, dhegayso. Hodan, waxaad rabtaa inaad tidhaahdo ninkan aniga ma jeclayn, Axmed baan jeclaa, waa inaan ku maxlashaan rabay, markii dambena kooladaandayba u noqon. Soo kooladaanday kugu noqon waaye? Muxuu kugu noqon waaye? Ninka naagu ka helay, wuu ka heli karaa, waa bini aadan, wuu ku guursaday. Yaa ma waxaad iga dhaadhicine?
Daar Calooley.
Dhegayso, ma waxaad iga dhaadhicine? Ma waxaad iga dhaadhicine? Hodan, Hodan, dhegayso, ma waxaad iga dhaadhicine? Dhegayso.
Daar Caliso, waa wada hadlaynaa.
Ninka Dhegayso horta, aniga dhegayso, hadalkaygaa dhamaysto.
Idhegayso.
Afmishaara tahay.
Inayna jeclaan.
Afmishaara tahay.
Ninayna jeclaan ma qabi karo.
Dhegayso marka hore.
Ma qabi karo gabadh ninayna rabin oo inay jeclayn ma qabi karo.
Okay. Dhegayso, markaba Fiiri Hodan, Hodan Tahliil, Hodmanay, Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa ninkan waxaan rabay inaan isaga dhadhaqdo, ku maxlasho, iska tuuro?
Waa say u nacday.
Marka kooladaandiisa uu igu noqon karaa, muxuu kuu noqon waayey? Ninkii adaa la seexatay, hadduu kaa helno kooladaandii kugu noqona, muxuu kuu noqon waayey?
Daar calooleeyow.
Fiiri dulmiga aad Dulmiga.
Daar Calisow. Calooshaada weyn, calooshaada weyn ha ku aqli noqonine. Inta gabar la abiyuusay, inta gabar ilmaha laga qaatay, in nin la iska celiyay, abiyuuskiisa la diido, la iska celiyay baa u naclaynaysin idinkoo reer. Ninkaan waa la abiyuusay, aabba waayo, banaankaa la istaajiyay, kanaa la yeelay, kaasaa la yeelay. Asxaan baanu sameeyeyba.
Dhegeyso.
Booliiskii Kanada inta u dhiibay Afrika.
Ma dukataa? Ma dukataa?
Asxaan badan baanu sameeyey.
Ma dukataa? Salaada ma dukataa?
Salaada Allah igu leh, maadaa igu leh.
Ma dukataan ku weydiiyey su-aashaas hanoo qabqabayn.
Waay.
Okay, dhegeyso.
Saan u tukan waa qof islaam.
Fiiri, fiiri.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulku lahu xamdi, xayu muutu huwa calaa kulli shayin qadiir.
Saa u akhrinaysa Qur-aanka qalad waa, dhegeyso.
Walaa quwwata illa billah. Ilaahay wuxuu i
Saa u akhrinaysaa qalada, dhegeyso, dhegeyso. Saa u akhrinaysa qalad waa.
Ilaahay wuxuu i faray inaan xorriyad ku noolaado.
Dhegeyso.
Xorriyad calanka calan cad oo Kanada ii taagan.
Fiiri. Hodmaney, Hodmaney.
Aniga iyo gabdhuba waa inaan rag iska celinaa.
Hodmaney.
Inaan rag abayuus dhalay weeye rag Soomaaliyeed, waa inaan iska celinaa ragga Soomaaliyeedba.
Hodmaney. Hodmaney, dhegeyso. Hodmaney, aan runta ku sheegaya, aniga walaasheed tahay, mana ku caayayo, run baan ku sheegay. Sinaad ku dhacday sino.
Habartaabaa sina ku dhacday, sinada aniga kuma
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku fikir, haddaad tiri maxlal.
Sina ku dhacday baan ku iri.
Haddaad maxlal aad sheegto tiri ninkaa ma rabin inaan ku maxlashaan rabin.
Hooyadaabaa sinaysato.
Sino Sino iyo xaaraan baad ku dhex jirtaa.
sina kugu dhashay. Sina kugu dhashay, Daara.
Waxaana kuu sheegayaa.
Aniga hooyadii ku dhashaa sina kugu dhashay.
Fiiri, waxaana kuu sheegayaa waxa maanta aad samaynayso adigii ilmahaaga waa idinku go'an yihiin. Waxa aad maanta ku samaynayso qofka waayeelka ah.
Habartaa ay ka go'antaa habartaa.
Dhegeyso.
Abdaloolo tuugso tuugso. Halkaas kula socdo.
Dhaqan midgaanna waa leedahay, dhaqan midgaan waa dhaqankaan maba ahaba, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan midgaan wey. Adaana marka hore xaaraanta ugu tala gashay, runan kuu sheegaya.
Meeqaad gabar kufsateen, meeqaad gabar disheen, meeqaad gabar meeqaad gabar
Waxaad ka shaqaysan doqonnimo wey, doqonnimo. Macsalaama, bay bay bay. Bastaradii wax doqonnimo ah iyo xaaraan bay meesha la taaganta. Waayahay, waayahay. Ii fiiri, ii fiiri, ii fiiri. Ma taqaannaa i transferka maxaa usoo dhacay? Waa qof seen macsi ku faanaysaba qofka. Waa inuu dhintaan rabaa. Maxay dhimashada ka dheefi qof waalid?
Maxanal haddaa maqashid waa sina caadiya, ma fahamti? Sina u bareerta waa.
20 arkaa, weli wax weyn ma arkin.
Meeqa haysaa u haysaa hotel?
Okay, waa fiirin.
Muxuu qof waayeelaho da'daas jira laga xisana? Waa dhaqan ma aha. Maxamed Calaaye, maxaa kuu soo baxay? Nin Mariixaanaa tahay.
Okay, wax yar isii, wax yar isii, wax yar isii, wax yar isii, wax yar aan badnayn. Horta meeshaasi waxa weeye qofkan qof xanuunsana waalan waa iyadana. Laakiin ninkii ilmihii 13 cunug ka dhalay inuu caawa halkaa santarkaa jiifo oo silacsan yahay, ilmaheeda inaad su-aal weydiisay, ilmahaaga maxay dareemayeen inaad tirahdo.
Ilmaha maxay dareemayaan? Waxay ku sinay ku dhasheen. Waa dadka waxa gubaya dadka.
Daahir Cabdillah Cali Soor.
Dadkan waxa gubaya ma fahamtay? Dadkan sino wey waxa gubaya sino. As ninkan waxa iyada waxaan meherba ma ahaynba, xalaal maba ahaynba waxaan. Hay.
Okay, asaabaya, waxaan rabaa inaan wax yar, yes, okay mate. Waxaan rabaa mataqaan Daahir, waxaan rabaa mataqaanaa dadka inay si fiican dhegeystaan. Thank you, mate. Si fiican dadka inay dhegeystaan baan doonayaa. Horta niyow, aniga wiilkaa yarka ah ee xasku muxuu ahaa magaciisa? Thank you, brother. Yaa soo dhigay wiilka? Laakiin qofkani qof naxariisanayo oo diin leh.
War naaga xalan wey naagtan. Waxay ka sheekaynaysaa ninka ma rabin 15 cunug wuxuu ugu dhalaya hadisa rabin.
Horta qofkan qof diin lama aha, qof iimaan lana ma aha. Soo maanta aniga ina adeerkeed soo mari anigu dadka Dulmiga fiiri, anigu dulmiga ma qaataan kuri.
Yo, dadkiina niyo daa nasab ahayn.
Ninka halkaa yaalla caawa ee sakaraadka ah, kansarka ku dhacay, waxaa tiri weliba 5 sano ka hor baad ninkan kala tagteen, inuu caawa dhinto maxaad ku falaysaa? Fiiri, qof baa xitaa yidhahda, war heedhe, war waxaan qofkani waa xun yahay, laakiin ilmahaasaan u dhalay, noloshaan soo wada qaadanay. Wallaahi haddii taariikhda lagaaga sheekeeyey Mareexaankii deganaa Casab, Ilaahay baan ku dhaar, dhabarkiisu ninkaan kusoo xamaalayay. Aqoon ma haysan oo dhaqaale ma haysan. Burka qaxootiga wuxuu ku soo xamaalo iyo guryaha wuxuu ku soo xamaalo, xamaali buu ahaa ninkan, ma ahayn xitaa qof nolol caadi ku nool. Dhabarkuu ku qaadayay, dhabarkii buu ka jaban yahay. Wuxuu ku soo koriyey 13.
Walbaba rabin Waxaan rabay tiri inaan ku maxlasho oo ninkaas kale u laabto gabadh akhlaaq ma gabadh Soomaali akhlaaq taas ku hadli karta?
Saddex iyo tobanka 13-ka cunug baan ku yidhi wuxuu ku dhashay, waxay ku dhashay xamaali.
Maalin kasta halkan gabdhahan ku difaacnaa maalin walba, laakiin dhaqan xumaa naga difaac mayna qurinka.
Ma anigu hadda walaasheedna waa la hadlay, waa raadiyey.
Dairo, bal hadalkiisi Dairo, hadalkiisi Dairo cala soo hadalkiisi naadir.
Walaasheedna waa raadiyey. Aan Aan dhamaysta hadalka, aan dhamaysta hadalka, sug, aan dhamaysta. Walaasheedna waa la hadlay, dadkiina waa la hadlay, waa isku maqannahay, laakiin arrintan arrin la qabiil ahaan loo qaadan karana maaha, arrin qof ahaan loo qaadan karana maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan xasuusanaa ninkaas 13, 25 sano u xamaalayay, 25 sano kaamil ah ayuu dhabarkiisa ugu xamaalayay ummadda Soomaaliyeed. Aabbaha dhibaataysan ee maanta xanuunsan, qofkii wax u tari karo, qof walba wax u tar. Annaguna ninkaa magtiisii baan raadinaynaa iyo waxay ku dhacay dhibaatadiisii, waana ka baxa hadalka.
Dadka waa la tuurtuuroyaa. Adeer, ma ku socdaa?
Anaa dejiye, dadka isku bedelaya si oo dadka fikradda oo loo wadaago. Haye.
Okay. Horta waa dhegeysanayay.
Haye.
Ilaahayow, hadduu ninkan aniga iqabi lahaa ku dhahay, seriously, oo aniga meel kasta lafteeda jijibin lahaayaan ku dhahay, oo maanta xaaladan uu ku sugan yahay, oo qofkan oo homeless oo weliba cudur usii dheer yahay, oo aan ilmo u haayo, ilaahayow, haddii ani cafis laiga bari lahaa, icadaabaa ku dhahay intaas soo wato aa tirtirto aa meeshaas intuu oo tiisa galaysa, ilaaha og goortay qofkiisa oo waqtigiisa u imaanaya aan ku kaalmeyn lahaa.
Kansar ku dhacay.
Adeer, ninkan absolutely waa dulman yahay, waana rafaadsan yahay. Tii rabbina you don't know goortuu dhiman doono, laakiin in wax fiican loo aruuriyo, la xanaaneeyo oo la caawiyo. Naagtaasna warkeeda naga xir, iyadii Ilaahay isla tirsanaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay aniga qofka bini'aadamka dembi iga galo. Meeshaan waxaan loo keenay adduunkan inaan dembi galno, laakiin bini'aadamka waa inay isku naxariistaan. Si kasta aan isku gallo waa inaan iscafinaa, because dembiga Ilaahay ka galaysay 24/7 waxaa leedahay Ilaahay i cafi aa leedahay, Ilaahay aa weydiisanay. Ilaahayna markuu ku dhaho dee adigana addoonteydaa tiin, iscafiya, aniga mar kastaba cafiska ay akinoo iga dalbataan waa ay cafinayay, adigana isku naxariista oo iscafiya. How you expect inuu Ilaahay adiga kuu naxariisto haddiiba qofkii bini'aadamka weliba nolosha iga dhexaysay aa cafi la'dahay? Like what? Wax yar oo xataa big deal ahayn, naa kaloo u tegay, maanta arag noloshuu ku nool yahay. Look at him. This is disaster, wallahi, it's sad. And he's old oo weliba xanuun usii dheer yahay, subxaan Allah. Maantana he's homeless. Wallahi maamadaas waa beer adag tahay, laakiin anaga
War qof bini aadam midda kale xaaraan maxaa keenaya? Ma rabin ninku waa ku maxlaalinayay, macnahaas xaaraan ma ah oo dayib ah, xaaraan cad oo anan xaaraan qadcana soo maa inay tiraahdo ninkaan ma rabin inaan guursado, ma jeclayn, waxaan rabin inaan isaga malxasho, maxlal aan ku sameeyo. Haye.
Iyadana wallahi hadda waqti waa haysataa.
Dairo hadalkiisi Dairo hadalkiisi niyow.
Waa soo gabagabaynaya, Darwiishow. Maamoy, waqti weli waa haysataa. Tooba yaa rabbi dheh, miskiinkaane cafi, caloosha u fur, waxa u qaban karta u qabo. Odagaan adeer, everybody oo dhegaysanaya, Ilaaha igu dhaariyey, bal arag, wallahi caloosh, it breaks my heart. Waa aabahay agekiisa oo kale. This is very sad, wallahi cadiim. Qofka mistakes wuu galaa, laakiin maanta ninkan bartaas soo dhigta, Ilaaha igu dhaariyaa, lagu fiirsanaa, la caawiyo oo ha loo kaco. Cudurka Ilaaha qaadi karo, Ilaahay ha loo baryo. Ilaahay waxaa ka baryay adeerkan meeshan ku dayacan inuu Ilaahay cudurkaas ka dulqaado, lifekan life ka fiican Allaha u sahlo. Waa ka naxa wallaahi, waa degaya adeer, ku salaamaa.
Alaikum salaam. Daruushay qaado.
Waayay Dairo, waa ku salaamaya, aad baa inii salaamaya dhammaantiin. Niyo horta waa lay taleefano badan baa laysoo diray, waa laysoo wacay. Niyo horta odaga adeerkay meesha saaran waa arkaa. Maamadii halkan codkeedana waa dhagaysanayey. Wax bila'aadnimada ka baxsan, dhaqanka ka baxsan, dhaqan Mareexaani ka baxsan, dhaqan Soomaalinimo ka baxsan, dhaqan ka baxsan bila'aadanimada arkaya. Oday 15 caruura u dhashay inay caawa inta public timaado ay sidaa weli u hadlayso, ay leedahay weli horta ma musaafin karta, iyadaa been isku sheegaysa.
No, waxaad ma samayn kartaa, maxay samayn kartaa qofka?
Caawa mid
Maxaa samayn kartaa qof miskiin tahay?
Caawa mid baan halkan Dairo mid baan ka cadeynaya. Maamadan ay horta wax badan intay video soo duubtay iyadoo qiiroonaysa waa daawan jira.
Haye.
Qof walbo qiirooda Soomaaliya hala qiiroonna. Qof walbo aragta inuu halkan video qiiraa soo dhigaya waa qof noloshiisi iyo reerkiisii soo gubay. Way dhegaysanaysaa Mareexaano, ininkuna way dhegaysanaysaa, si qadhaadh bay nala hadlaya caawa. Horta maamadan dacwad baan ku furanaa weyn weyn, oo weliba intaan caruurtana ka qaadno, iyadana aan god ku ridno. Wax Ilaahay abuuray oo ay samayn kartaa ma jirto adduunka. Hadday cid kibraysa, Ilaahay unbaa kibra, Ilaahay unbaana kibir iyo awood intuu sheegto qof walba maanta ku kibri lahaa. Habartan yar ee leh 20 sano ka hor baa lay dhurbaaxay.
Oo nin baan dhirbaaxadii 20 sano ka jarayaa. Horta ka jari may sida gunimadan Mareexaanow, haddaad iska qaban weydaanna waa dhita inii taallo oo aanu aakhiriya adduun baa tiriya, adduunyadana aynu ku goongoon doono, aakhirana aynu ku wada xisaabtami doono. Odaygan Daahir horta waa la caawinayaa, qolkaaga intuu ka hela in ka badanna Dhulbaanta waa diyaara, waa siinayaan. Odaygan noloshiisii caadiga anagaa kusoo ceshanana, caruurtayadiina anagaa soo qaadanana. Hawartan yar ee waalan kolow ani islaantan fideodan daawaday bilood bay leedahay, runtaa inii sheegaya, balwad bay cuntaa, wallaahi bilaahi talaahi, balwadda kuwa ugu xun bay cuntaa, naxariis ma laha qof caruur u dhashay.
Darwiishow.
Bal naga galdaniyow, naga galniyow, naga gal.
Waa cidab daran.
War naga galniyow, run baa sheegay. War naga galdaniyow.
Gabadha ma caayi Hooyadaa iyo dhilada ku dhasha wase ma caayi kartid.
Hooyadaadii ilka yartay. Adiga ku dhaada taaliban kaa furay.
Waraa waa idin salaamay, waa idin
Warniyow gal ada runta Daahiro hadlaya, ra'yigayga dhiibanaya.
Ma caayi kartid Annagaa gabadha halkaan keena waryaa.
Daahiro ra'yigayga dhiibanaya.
Isdejiya ayada, joojiya.
Annagaa gabadha halkaan keena. Daahiro, dhegeyso.
War inuu adeer hooyadaas Oday adeerkaaba halkan
Aniga ku keenay. Qabiil ma yaalo meesha waryaa. Hooyadaa iyo kaniisada
War adeer gabadheedi, warniyo dhegeyso, ilka yaray, ilka yaray, odaygana u hanjabaysan daraawiish yahay hooyadii ku
Assalaamu calaykum
Mustafa, muudgal laadni.
Daahiro.
السلام عليكم ورحمة الله.
Qabiil ma yaalo, mudgal waxaniyo.
داير وما سنت، جزاك الله خير. بسم الله، الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدين.
Daahiro meesha runta la sheegaya Daahiro. Daahiro meesha wala hanjab.
وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين. Horta nabiga aan ku salino, waa habeen jimca uu soo gelayo, marka subanaha aan ku salino, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Howl muhiima oo qiimo badana lahayaa, shaydaankiiusan naga wareejinin oo dhexdeena isku keen wareejin. Waan hubaa dhammaanteen wanaaga iskugu imaanay. Marka waxaan un rabaa inaan laba mas'al ka hadlo. Mid waxa waaye masalada ku saabsan guurkan, ma aragtay, maxlalka ah oo dad badan ay ku qaldamayaan. Ma banaa.